Odayaasha iyo waxgaradka ee dhalinyarada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa maanta shaaciyey inay taageero cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Shacabka deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa dholotus ay ku muujinayaan taageero ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani kusoo bandhigay gudaha magaalada Goljanno. Taageerahan tirada badan ee maanta sida weyn u caddeeyey inay taageersan yihiin xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa xarun cusub ah xafiis oo ay shacabka deegaankaasi iskood u furteen ku shaaciyey taageeraha xisbiga Wadani, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu joognaa tuuladii Goljanno, annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle. Annagoo ah bahaweynta Yaxya Cabdalle, waxaanu u sheegaynaa saxaafadda iyo Somalilandba inaanu kusoo biirnay xisbiga isbeddelka cusub ee Wadani. Waxaanu u sheegaynaa mar haddii Yaxya noqday Somaliland oo uu Wadani ku diray, Wadanina uu soo baxayaa. Meeshan aan joogno waa cuqaaladii Yaxye, way ka hadlayaan, way soo dhoweynayaan, si weyn bayna u hadlayaan.
Somaliland inaanu nahay, haddaanu nahay beesha Yaxye, inaanu nahay beesha Wadani, inaanu soo dhoweyno qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada dhammaantayo, inaanu nabad iyo ahamiyad iyo qalbi furan iyo taageeraba inaanu ku soo dhoweynayno dhammaantayo.
Maanta waxaanu xafiiskan u furray xisbiga Waddani. Waxaanu ku muujinaynaa shucuurtayada iyo muruqayaga iyo maalkayagaba inaannu Waddani nahay. Haddaannu beesha Yaxye nahay, Waddani baanu qaadanay. Soo maynaan qaadan? Waa qaadanay. Waxaanu leenahay Waddani baanu qaadanay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga iyo magaca beesha Yaxyaba ku hadlaya oo Goljanno jooga, afhayeenka caaqilka guudna aanahay, waxaannu qaadannay oo aannu ku midaysannahay, taageerana siinaynaa xisbiga Waddani ee uu madaxda ka yahay Cabdilaahi Ciro madaxweynaha iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar baanu taageero u haynaa buuxda. Annagu cidna ku gafi mayno, waxaannu ka hadlayno berigay soo baxaan baannu kala hadlaynaa. Maanta se teegaanaannu haynaa haddaanu nahay beesha Yaxye, codka yagana waa siiliyooba, waa la garab taagannaha odaga Ciro madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu soo dhoweynaynaa xisbiga Waddani, waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaannu codka iyaga siino Waddani haddinaanu nahay beesha Yaxye. Waa kuwa kaadharkii aanu qaadannay, aanu ka qaadannay. Waxaanu siin doonnaa xisbiga Waddani baanu siin doonnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa weeye xisbiga waynu taageersannahay, hayl iyo hoob waanu muujinaynaa. Xisbiga Kulmiye ee talada hayo haddeer wuu ku guul daraystay inuu noo dhiso saldhig bilays, inuu noo dhiso meel caafimaad, inuu noo dhiso meel riig biyo nooga soo saaro. Wuu ku guul daraystay. Waddani baa intaba qabanaya insha Allah. Guusha iyo garabkana waxaynu la taagannahay Waddani.
Anigoo ku hadlaya afka beesha Yaxye, gaar ahaan dhallinyarada Yaxye Cabdalle, waxaanu ogeysiinaynaa ummadda Somaliland inaan anagu nahay xisbiga Waddani. Aan waxaa lagu aanu cod hayno, aanu ugu shubno meel kasta aanu joogno, aanu magaalooyinka ka degannahay, hadday tahay tan gaarka noo ah iyo hadday tahay magaalooyinka nalala degaba ama aanu dadka la degnaba, inaanu haddaanu nahay beesha aanu ugu hiilin doonno codkayaga xisbiga Waddani.
Waxaanu nahay beesha Yaxye ee taalla Goljanno. Marka waxa weeye waxaa noo yimi xusbiga Wadani, waanu soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, niyadaannu ka taageersannahay, maskaxdaannu ka taageersannahay, qalbigaannu ka taageersannahay. Ha noolaato.
Yaxya Cabdalle oo aan ka tirsanahay ururka hooyooyinka Yaxya Cabdalle, waxaanu soo dhowaynaynaa xusbiga Wadani oo aanu heel iyo hooba ag taagannahay, sidaasaanu ku soo dhowaynaynaa.
Goljanno, anoo ah kaftanka isboortiga degmada Goljanno, xusbiga Wadanina aad u soo dhoweynaynaa. Mawduuc ayaga aanu isku raacsannahay ahna inaannu soo dhoweyno xusbiga Wadani haddaanu nahay dhallinyarada degmada Goljanno.
Dhammaan halkan waxaa isku soo baxay shacabweynihii degmada Goljanno, beesha asagaa degan oo dhaweeya beesha Yaxya Cabdalle. Dhammaan hiliyo waxay la garataan yihiin xisbiga Waddani oo markii saddexaad ay ku soo dhoweeyaan. Inta kaambeyn ku socday, inta doorashada socotana, waxaa ballanka ah dadka reer Goljanno inay xisbiga garab taagnaadaan.
Deegaanka Goljanno ee gobolka Sool ayaa hilaadii 115 kilomitir u jira magaalada Laascanood dhanka waqooyi galbeed ayaa maalmo ka hor si aan horey loo arag u soo dhoweeyey xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyagoo islamarkaasina u muujiyey taageero buuxa.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Goljano.